Si aad u ilaaliso caafimaadka caruurtaada, ha guursanin nin da'diisa ay ka weyn tahay 35 sano ilaa 40 sano. Moogtahay, daawade, in laga dayrinayo xaaladda caafimaad ee caruurta ay dhalaan ragga doobnimada ku raaga islamarkaana guursada marka ay dhaafaan 40 sano? Waxaana la sheegaa in caruurta ay dhalaan raggaasi ay wajahayaan xaalado caafimaad oo ay ka mid yihiin autismka, qalalka iyo sidoo kale cudurro lamid ah. Daraasad la sameeyey ayaa waxa ay muujinaysaa in ragga doonaya in ay guursadaan marka ay gaaraan da'da 35 sano ay dhalaan caruur markaasi xaalad ahaan caafimaadkooda aan habbooneyn. Islamarkaana waxaa la yidhi in ragga doobka ah ee da'daasi gaara haddii ay guursadaan ay dhalayaan caruur markaasi aan dhammaystirneyn maskax ahaan iyo caafimaad ahaan. Waxaana caruurta ay dhalaan ay khatar ugu jiraan cudurka qalalka, autismka, iyo sidoo kale in marka ay dhashaan caruurtaasi ay u baahdaan hawo farsamaysan, islamarkaana aysan u fududeen habka neefsashada ee caruurta oo ay u baahan yihiin in lagu xiro oxygen. Arrintan waxaa lagu darsay dhowr baaritaan oo la sameeyey sanadihii ugu dambeeyey, oo uu ku jiro mid lagu sameeyey kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Stanford ee Mareykanka, kaasi oo lagu falanqeeyey xogta in ka badan 40 milyan oo dhalasho ah. Waxaana sidoo kale cilmi baaristan lagu yidhi in guud ahaanba habka taranka ee ragga ay in badan ka duwan tahay habka taranka ee dumarka. Daraasadan oo dhinacyo badan laga eegay waxaa lagu ogaaday in aabayaasha da-doodu ay ka weyn tahay 35 sano islamarkaana guursada marka ay gaaraan 40-ka sano caruurtooda ay wajahayaan xaalado caafimaad oo markaasi la xiriira dhanka maskaxda iyo sidoo kale dhanka jir ahaaneed ee caruurta. Aabayaasha ay da-doodu ka weyn tahay 45 sano waxaa la sheegaa in 14% caruurta ay dhalaan ay noqdaan caruur dhicisa ama soo dilma, halka ragga ka weyn 50-ka sano caruurta ay dhalaan 28% ay khatar ugu jiraan inay la kulmaan xanuunka loo yaqaano autismka ee ku dhaca caruurta yaryar. Cilmi baaris kale oo la sameeyey sanadii 2017-kii ayaa sidoo kale si isku mida waxay uga hadashay in ay markaasi sii kordhaysa khatarta la xiriirta aabayaasha da-doodu ay weyn tahay in caruurtooda ay la kulmaan cudurka autismka, qalalka iyo sidoo kale inay ku adag tahay habka neefsashada ee caruurta marka ay dhashaan. Si kastaba ha ahaatee, ragga go'aansada marka ay gaaraan da-da 35 sano ilaa 40 sano ayaa waxaa aada looga dayrinayaa inay dhali doonaan ama caruurta ay dhalaan ay la kulmayaan xaalado caafimaad, sida inuu ku dhaco xanuunka qalalka, autismka, neefsashada oo adkaata iyo sidoo kale in caruurta ay soo dilmaan ama ay la kulmaan xaaladaha loo yaqaano dhiciska.